Allahu akbar. Salaanta islaamkaan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Waxaan halkaa kusoo qoray maanta: hoggii laga baxyey Hargeysa maxaa ka jira? Hoggii waa laga baxay Hargeysa, maxaa ka jira? Macnaheedu bal waxaan isyara dul taagaynaa maanta xaaladan jeexjeexday Hargeysa iyo dadkeediiyo garoonada isugu soo baxay, miidiyadana yimi. Waxaan u kala qaado arrimahan isdul saarsaaran si ay u kala horeeyaan. Waxaan daawaday dad hanjabaya, waxaan daawaday dad qaylinaya, waxaan daawaday dad madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh oo shicib leh oo garoonada isugu tegay baan daawaday. Dadkaasuu mani yar ka soo qaadayaa iyo waxaynu ka filaynay. Horta marka hore dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jiro, intaynu goobjoogga u ahaynaynu isla ognay, waa 8 bilood oo Laascaanood la garaacayay, guryo lama duugay, caruur, reero, buu dad qaxay, dhaawac, dhimasho loo kala eegin, madaafiic da 30, hoobiye, maxay tay M maxay M maxay BM aan loo kala soocin aynu daawanayna. Hal habeen ayaa wax ku dhaceen iyaga, hal habeen 9 bilood baa la garaacaya. Halkii habeen waxaynu ka filaynay iyo waxa ka yimi un baynu eegaynaa, isyar dul taagaynaa dadka Soomaaliyada. Waayahay, habeenkii waa laga adkaaday, way soo qaxeen, way iskaga yimaadeen. Raggii eryanayey ee 350-ka gaadhi ee tignikadaa watay meeshay doonaan bay soo gaari kari lahayn, laakiin waxay idhahdeen halka beesheenu degto ninkii dhaafow amar baa lagu siiyey, ninkii dhaafow is up to you. Markay reerkooda halkii ugu baalaysay marayeen ayay iyagoo sii yaacaya daawanayaan iskaga hadheen. Markii aan weydiiyey subaxii ee aan idhi sidee wuxu dhaceen, waxay dhahaan markhaati Xasanoo maantana waxaad ka ahaataa, in badan baad markhaati ka ahayde, maantana waxaad markhaati ka ahaataa inaanu mar labaad axdi gelinay, axdi alle inaanu gelinay ee aanu mar labaadna markhaati ka aho. Waan ka ahay baan ku idhi. Waxaa ka dambeysay haddaba maxaynu filaynay, maxaynu ka filaynay xaggan kale ee Hargeysa? Waxaynu ka filaynay qodobka koowaad inay u mahadnaqaan salaadiinta, madax dhaqameedka, garaadada, maamulka SSC iyo madaxweynaheeda, inay u mahadnaqaan oo ugu mahadnaqaan maxay? Inay dhaqaale ay ku soo caawiyaan dadkooda boqolaalka ah ee dhaawaca ah iyo kuwa maxay tahay maxaabiista ah ee ayada laga soo qaqabtay ee la badbaadinayay, ee haddii la doonayo in la dilo inanka yidhaahdeen waa la dilay, waa laydin daawadsiiyey, dib baan uga hadlitaa, ee intay ayada iyagoo kasoo qabqabanayo dili lahaa ayna daawadsiinayeen, siday u nabadgelinayaan ee u badbaadinayaan. Waxaanu ka filaynay in ay yidhaahdaan dadka UN maaha, dadkani dhaawaceenna uun aynu daweysanoo nimankaa ku caawino. Waa taas taan ka filaya. Waa qof waxaan ka filaynay inay mahadnaq u mahadnaqaan dadkaa badbaadiyey dadkooda ee iyagoo yaacaya layn kari lahaayee, magaalooyinkooda gubi kari lahaayee, soo geli kari lahaayee, cidi ka hor taagnayn, ciidan jabay oo yaacaya siday doonaan bay ogol inay ugu mahadnaqaan bay ahayd joojinta ay ka joogeen ee xadkoodii aanay usoo dhaafin, iyagoo iyaga 15 sannadood la haystay, 8dii bilood ugu dambeeyena la garaacayo. Mucjiso. Waxaanu ka filaynay inay dadkaa u duceeyaan, inay sharaf iyo qadarin siiyaan. Maxaa ka yimi haddaba? Waxaa ka timi, waxaan daawaday nin kornayl ahaa oo inta reerkooda la laayay oo milatariga loo qariyey, oo dabeetana intuu cadhooday kornayl ahaa oo cararay oo jidka sii ordaya, isagiyo 10 inanoo ay ilmaadeer yihiin oo la eriyanayo laga daba tegayo, ayaa inan ila soo hadlay. Wuxuu ku uhi: niyow, adaa Soomaali weyn af yaqaana, adaa Soomaali weyn afgaranaya, niyaho Puntland noola hadal, ma geli karo, waa la dilayaa haddii aanay ogolaanshiyana siinin. Telefoonka dhig baan ku odha. Sweden buu igala hadlayey, Puntland baan la hadlay, wasiir baan helay. Wuxuu ii helay gabadh ay Cabdiweli Gaas ay yihiin family, annaguna dhinac family ka nahay, Oo dadkii aabbayaashood madaxda waaweyn ahaa. Waxay igu tiri 20 minid igu soo celi. Telefoonkii bay la carartay. Waan u sheegay, waxaan ku ihi noo soo daayay, waa jabhad cusub oo ka soo cadhootay dadkaa isleynayay ee la leynayay, noo soo daayo, la hadal. Waayahay buu ihi. Wuu la hadlay, Qardhuu la hadlay. Wuxuu yidhi ha la soo daayo, ha la soo dhaweeyo. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray Caare. Ninkii sidii baa lagu dejiyey. Waanu la hadlay mar labaad, raashinkii baa loo keenay, waa la dejiyey. Boqorkii waa cidu soo diray, si fiican baa loo macsuumay. Nimankii waa laga reebay. Nimankii intay dabagaleen ayay markay xadkii Puntland ogaadeen inuu galaba iskaga soo noqdeen. Ninkii sidaa lagu badbaadiyey ee Harti badbaadiyey ee istoodhada timirta iyo sokorta iyo bariiska uga buuxiyey, qaadka barbar dhigay, $120,000na farta ka saaray oo Suuriya ayaa maanta u hanjabaya. Maanta waa tan dadkii haddaba, waa kuwan dadkaan idinka sheekeynaya, waa kuwan dadka aan doonayna in aynu bal hadda eegno, dadkana in aynu alanays garayno. Waa kuwan. Ninkii maanta wuxuu hanjabaya Harti ayuu hanjabaya, ciidanka ha laysbarbar taago, waynu ku noqon Laascaanood iyo xadkeennii buu lahaa. Waxa weya waa nabsiga, waa kan dadka nabsibaa qool ku soo xidhaya oo soo celinaya, weliba mar labaad buu soo celinaya. Weli lagama dhammaysan dadkan, weli kama uu dhammaanin cuqubaday galeen iyo dulmigii, weli muu dhammaanin, way soo noqonayaan mar labaad, waa la soo celinaya. Waxaa xigtay garoonadii baa laysugu soo baxay, dumar iyo caruurtii baa loo yeedhay. Waxaan daawanayay gara uga suldaankii guud ee meesha la yidhaahdo, dadka la yidhaahdo Isaaqiisamka iyo dadka la yidhaahdo Garxajiisamka ama Esanamiisamka oo keliya ayaa ka dhexeeya, dadkii laysku odhan jiray ayaan daawanayay. Waa suldaanka guud. Waxay u soo xidheen dirays. Waa markii ugu horreysay adduunka aynu aragno suldaan ama nabadoon dirays inta koofiya sharaftii laga bixiyey oo laga tuuro, musqul lagaga riday, dirays loo geliyo iyo koofiyad iyo loo geliyo faraatiyaal aada moodo kuwan dad caabuda, kuwa caabuda cadceedda iyo caabudo waxaan la yidhaahdo jinka loo soo geliyo. Sharaftii iyo koofiya sharaftii ayay suuli kaga tuureen. Waan daawanaya, isna wuxuu ku hadlaya. Waa tan, waa kii ugu sarreeyay dhaqanka, kii xukumayey iyo kuwii xisbiyada ayaa daawanayseen. Maanta waxay ku hadlayeen, maxay yidhaahdeen? Xadkayagii waa inaan soo xidhnaan tagno, waa inaan dib tollaay dhulkayaga u qabsanno. Tollaay ma maanta ayaa layna gumeeyey? Maantaa dhulkeennii iyo raggeennii la laayay? Maantaa dhulkeennii laynaga soo saaray? Maantaa xuduudkeennii? Tollaay waa inaynu xuduudka soo taabanno. Intaas uunbay ahayd inta isku noqnoqonaysay. Tollaay ma inamadeennii bay laayeen? Oo intaa inta lagu kicinayay. Tollaay maqaar bay gowrgowraceen? Waa sawiro ay isku beegbeegayaan oo isa saarayaan. Inan keliya bay yidhaahdeen waa la dilay, inankiina waa ka hadlaya. Inamay tuseenba oo tiifiyada moobiiladooda may ka duubeen markhaati ahaan kuway cidlooyinka duurkaa ku qaqabanayaan halkaasi ku gowrici lahaa. 240 maanta 350 bay kor u dhaafeen. Maanta may hayeen, may tira koobeen. Garaadadooda yaa gaadh ka haya, kuwa madaxdaana noo keena leh. Weli wax sameeyo Soomaaliyeed miyaa maqasheen? Waxa weeyaan waa cuqubo kale, waa cuqubo kale. Waxay ugu abaalgudeen dadkaynu intaa ka sugaynay, waxay maantana ugu abaalgudeen tollaay dhulkeennii Somaliland. Waa kee dhulkay sheegayaan ee ay u barooranayaan? Sheeg Maxamed Maxamuud, dhulkay u barooranayaan ee ay u ooyayaan waa dhulkii ay Soomaali ka dhaadhiciyeen haddaanu qabiilkaa nahay Ingiriis baana siiyey oo nagu wareejiyey oo annaga mas-uuliyaddeeda leh. Annaga kuwan meesha joogaa waa inay ka guuraan haddaanayna yeelin inaanu xukunno. Soo intaa maaha? Dhulka annagaa leh, Ingiriis baana siiyey. Waa tanta baroorta keentay ee laga dhaadhiciyey. Maxaynu ognahay? Waxaynu ognahay dhulka 1000 sannadood in reerkani lahaa, inay Ingiriisba diideen inay wax la saxeexdaan iyo inuu xukumoba ay diideen weeye. Dadka maanta la leeyahay dhulma guura ee dad baa guura.
Halkaasaa la gaadhsiiyey. Waxa dhacay, cuqubadan dhacday iyo mucjisadan dhacday waxay ka timi halkan. Caruuraha iyo dumarka la laayay ee 8da bilood la garaacayay, waxa lagu garaacayay nin gaalo Ingiriis la odhan jiray ayaa annaga reerkayaga dhulkiina nagu wareejiyey. Waatan ayaana siiyey dhulkiina. Waatay anigana igu leeyihiin nagu raac oo nagu saboodh cuqubadan iyo beentan iyo xaqdaradan iyo dulmigan iyo cadaalad daradan iyo maxay haytoy aakhira seegan iyo ifseegan. Waa tay anigana igu riixayeen ee ay lahayn Xasanow nagu raaco, nagu saboodh. Waxay maanta haddana mar labaad yidhaahdeen dhulkii Ingiriisna siiyey annagaa leh, tollaayay dhulkayagii. War Soomaaliya, miyaa garanaysaan dhulay halkaa ku leeyihiin oo oog ka shishaysa? Miyaa maqasheen? Waa cuqubadii maalin hore waxaan idinku idhi afartii ninee maanta haysta Somaliland waa afartii 94 cuqubada galay ee dulmiga iyo dhiigga faraha geliyey. Waa lasoo qabtay. Kii dhintay in Cigaal mooyeen, intoodii kale inta lasoo dabray ayaa dadka la hor keenayaa. Ilaahay cadaaladiisa cidi kama baxsato. Dulmigaad gasho Ilaahay lagama baxsan karo, meel lagama mari karo. Afartii inta lasoo qowlalay iyo kuwii dembiga la galay ayaa maanta layna hor keenay. Waanay soo noqonayaan. Weli dulmigii lagama dhammaynin, weli xaqii lagama gudin. Way soo noqonayaan, waanaan idiin sheegi doonaa waxa la kulmi doonaa. Xalay waxaan ku riyooday iyadoo xaggaa galbeedka niman dhaadheer dhaadheer oo ninka la yidhaahdo Ina Cagjar ayaa koofiyad sidan lahaa ayaan ku riyooday. Koofiyad buu sidan lahaa. Waxaan isweydiiyey, tolom xaggaa iyo Gabiley baa laga soo galay. Markii aan saaka toosay waxaan idhi, dadka maanta sidan u hadlaya waxay noqonaysaa dadka maanta weliba leh dhulkayagii tolaay ee dadkii la deganaa ku laayay, weliba leh inamaana laga dilay, iyadoo loo badbaadinayo. Weliba maanta caqligoodii kan keenay madax dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo odaygoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkii iyo maxay tahay wixii dadkaasoo dhami waa dadka laygu yidhaahdo waad ka dhalato, waad ka timi. Dadkaa aan idinka sheekaynaya waa dadka laygu leeyahay ee laygu riixo ee Soomaali ay igu riixdo ee igu tiraahdo fiqitolkii kama janno tago, waa inaad sidooda noqoto, waa inaad la mid noqoto, waa inaad sidooda u fikirto, waa inaad noocooda noqoto ayay dadka ugu leeyahay. Dadka maanta sidaa u fakeraya ee aynu ka filaynay in ay ninkii adduunka iyo islaamba yidhaahdeen waar iskaga bax dadkan dhulkoodoo deegaankiinii tagta, halkaa ay maanta uu yimi ee diiday ee caruurtoodii godka ku xareeyey 8 bilood, halkay ku dareeri lahaayeen ee xafiiska ku dareeri lahaayeen ee soo qaban lahaayeen ee deldeli lahaayeen caruurtoodu ku laayay godadka, ayaa maanta isagii soo raaceen oo soo barbar galeen oo ay saboodhayaan oo ay maxay haytay u dagaalamayaan. Ma kuwaasaan anigu ka dhashay baa igu leedihiin Soomaaliya? Ma kuwaasaanu annagu isku dadnahay? Ma kuwaasaa Ilaahay meel nagu wada abuuray? Ma kuwaasaa muslimnimo aanu wada sheeganaynaa? Ma kuwaasaanu qabiil wada sheeganaynaa? Ma kuwaasaanu deegaan wada sheeganaynaa? No, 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 no. Waxaan leeyahay waa markii inoogu horreysay adduunka intaynu ku noolayn, waa markii inoogu horreysay intaynu adduunka ku noolayn dad muslim sheeganaya oo Soomaali sheeganaya oo ibni aadan Aadam ka yimi dhiiggiisii sheeganaya oo xayawaanka ka duwan oo timale qaarna xiirxiiran yihiin oo af Soomaali ku hadlaya sida ibni aadanka oo qaabkan u fakeraya oo u barooranaya noocan oo noocan maxay oo inagu dhex jiray oo aynu intaasoo sannadood la noolayn oo aynu maxay inagu dul noolaa oo wax inala qaybsanayay Oo inala deganaa oo Soomaaliya nala sheeganayay waa kuwan dadkii carruurtii laayey ee dumarkii laayey ee soddon soddonka loo aasay ee guryahoodii ku dumiyey ee dhakhtarka maanta lagu daweynayo dumiyey, dhaawacoodii maanta dhakhtarka lagu daweynayo ee la dhigay, raggii madfaca la dhacay ee biyihii maanta kuwa dhaawacooda iyo maxaabiistooda la siin lahaa dumiyey, ee masaajidkay ku tukanayeen dumiyey, ee biyihii laydhkii maanta lagu qali lahaa kuwa dhaawacooda ahaa dumiyey ayaa maantana waxay keeneen inay Hargeysa ka baroortaan oo ka hanjabaan oo weliba yidhaahdaan tollaay dhulkayagii iyo xadkayagii. Isweydiinta aan ku gebagabaynaya waxa weeye, halkay ku dambaynayaan? In badan oo hore waan sheegay, in badan oo horeana aniga dadkayga maaha kuwani. Dadkii Ilaahayna wada abuuray dadkani ma aha. Dadkii sida bini aadanka loo abuuray dadkani ma aha. Hadda ma wada sheegayo dadka oo dhan, masaakiinta shicibkaa ee dumar leh, ee caruur leh, ee shiikh leh, ee maxaa miskiin leh, ee qax doonaynin, ee jeelka lagu ridayo hadday hadlaan, aqoon-yahankii ka qaxe jeelasha lagu gurayo, masaakiinta dawarsanaysa waxoodii la cunay ee daanka la dhigay, biyo la-aanta haysatee, dhakhtar la-aanta haysatee, dawa la-aanta haysato, kuwaa kama hadlayo. Kuwaan ka hadlaya waa kuwaa maanta daawanayseen, waa kuwa xukuma, waa kuwa xisbiyada sheeganaya, waa kuwa madax dhaqameedka sheeganaya, waa inta xukunta. Waxaa soo raaca wadaadada dushooda hoostooda caruuraa kriminaalka lagu leynayo ee lagu xidhxidhayo ee lagu cadaabayo ee madaafiicda dad muslima lala dhacayo ee ka aamusan.